11 sana ku ganacsanaya, markii lamaad inuu gubto waysaa, laakiin markii ugu khasaaraha badneed oo ugu gurmadka yareed ay tahay, wallaahi oo bil talayna been sheegay, maba dhici karta as leedahay waxa meesha ka dhacay. Aniga ma joogin, jimca 10 saacan iska tagay, qudaar dhilaan ka gadaa, dadka iga hanti badnay hanti u gubatay, waxa Ilaahay naga qaadana waa ku qanacsanahay. Laakiin ganacsata dadaa waxay sheegtaan ganacsatada gobolka suuqa Xamar Weyne inay gobolku tagaan oo waxa hadhuu dhib keeni doono ay kala shuureeyaan aa loo baahnaa, ma samayn. Waxaadna moodaana inay mataqaan nin walba ou rabo wuxuu maanta jeebka ku rito. Been lama rabo, aniga been ku sheegi, qof weynaa nahay, 40 sano mataqaana aan ganacsi ku jiro aniga. Ayo aniga waxba iima ayma, laakiin marka hore qudaaru siin ber moogtahay marba si waaye, dadka ma yaqaanin, laakiin marna waa badan tahay, marna waa yartaa, meel dhexaaday ahayd, mana badnay mana yaray. Markaas waa wajiyo arki doontiin geeskaas ku dala maa wax kama badbaadin. Badbaadana mataqaana dad iga sii muhiimsanay wax u badbaadi waayeen. Qudaar waxaa waaye maalinba si waaye, mar waa badan tahay, mar waa yartahay, meel waa dhexdhexaad. Hadda xilli dhexdhexaada lagu jiraa. Marka midda aniga xoogaa adiga i dhibsada waxay ahayd wax walba in laga digto, laga fikiro. Haddii dayma intaa loo soo maraa, haddii korontada ay dab ka kacdo intee laga demiyaa, waxuu leeyahay laskuma soo hadal qaadi. Maya, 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 xaafadihi jimca ahayd gaabtay, haddii la gaaro suuqa lama soo galay, waa iska tegay aniga. Waa laysoo sheegay, waxaan idhi wixii dhaca waa dhaceen. Qudaar waaye, qudaar, babaay iyo cambo iyo liimo iyo ismaandhees, waxay markaas socdaan gada aniga.
Kulli horta musiibada meeshaan ka kacday waa musiibo Ilaahay na siiyey oo alxamdulilah Ilaahay qadartiisa ku dhaceen. Kulli markuu dabka kacaanay goobjoog ay ahaynay, intaana markuu isla soo dardaray, wixii bixi karna waa bixin, wixii basi karaana way baseen. Waxaa ugu dambeysay xitaa dukaanka xitaa mar dhow aday hal bil ka hor la dhisay, lasoo camiray, lasoo taagay, diin lagu soo camiray. Haddana waa kana, waa siday u basayaan ujeedaan, waa u muuqato waa meesha. Wallaahi hantida markaas cadadeeda hanti aad u dhow waayo, mar dukaan markaas lasoo camir adbu waa taqaanaa Soomaaliya, dadkana way wada yaqaanaan lacagtay tagayso. Dukaan markaas lasoo camiriyo, haddana markaas le farsamadii la dhisay, lacagteeda lacag dhowelo zaa'id waaye oo yaraan adiga 10,000 meelahaas kor u dhaafayaan. Alxamdulilah, adiga shalay Ilaahayna siiyaa, maantana Ilaahayana siina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxa badbaado Ilaahay unta ma jiraan, wix sidaan u basayaan qaacana ujeedaan aan ku dhex jirnaaba hadda anaga.
In xoog xamaalataan ahayn meeshaan baa baqaaradaana gaariga baqaarkaas gubtaa gaari noogu jiray. Sabri iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Nafaa laga sabraa, maal waa la helaa, bedel kheyr qabta Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay sabraan. Ninkii sabro Allah u sama yeelo, sabarna Allahna siiyo insha Allah biidnillah. Dabka korontaa kacday meeshaas, in carwadaas harqaamanka ay ka bilaabatay. Hadday bilaabatana qadar waa waxaan wax qadar, wixii bixi rabaa baxay soo maa. Alxamdulilah, marka waa ilibiqsi waaye, ma nafaana gooda soo maa laga sabraa. Alxamdulilah, bedel kheyr qabta Ilaahay hana siiyo. Xooggaynaan ku xamaalanaa insha Allah, waana helaynaa. Wallaahi bilah, hadda waxaa igu dambaysay talaadadii aan ka soo adeega Bakaaraha, $700 aana soo geliyey. Aniga maalmahan xataa waa xanuunsanaay, adi muddo 2 bilood xataa ma aanan shaqayn, gaarigaa keed ii ahay. 9 sanaan Xamarweyne taaganahay, aan owlaad ka koriyaa. Alxamdulilah, goobtaydan waa soo carar aniga, mootaan ku imid imidna meeshaan intee laga galaabo, naftaan badbaadsana soo maaha. Alxamdulilah, suuqa xoolahana ka imaad aniga insha Allah, bedel kheyr qaba Ilaahina siiyaa. Wallaahi waa soo galeen, debdemiska gadaalow ka soo galay. Alxamdulilah, wixii baxsan kara hanti way baxsadeen, badanaa wayna gubteene. Maya, ani gaarigayga baqaarkaas oo ku jira. Alxamdulilah, 3 biri ka horaan badeecadaas aan ku xiran kuu sheegaayo. Alxamdulilah, waana la fiican yahay hadda insha Allah, bedel kheyr qaba Ilaahina siiyaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sabraa dhibaatadayna soo gaartay, bedel kheyr qabta inuu Allana siiyo.
Waxaa ka dhacay xalay musiibo aad iyo aad u weyn oo runtii laftirkeena cad xalay sidaan u arkaynay, sida saakay aan ku waaberisanay kala goonay ahayd. Dad badan oo masaakiina oo ganacsatada yaryar oo maaragtay hadda soo kacayso yaa meeshaan ku ganacsan jiray, iyo kuwa kaleoo ganacsatada waaweyn oo bakhaarada oo maaragtay alaabta cuntada bixiyaan. Marka khasaaraha waa ujeediin, dhulka waa baaxad weyn yuu maaragtay jaray dabka. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qabo hasiyaan leenahay wixii meesha ka dhacay. Koronto yuu ka bilowday la yidhi, dabka dhankaas wuu ka soo bilowday dhulkan oo had derbiyadan soo dumaayo oo xalay ku bislaaday dabka ilaa iyo zoonahan dhan yuu isqabsaday. Marka meesha waxay u badneed jiingado iyo cooshado iyo yaa lagu iyo geleyda iyo wax saasaa lagu gedgedi jiray, qayb kaasaa dabka sii kiciyey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh.
IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.